Weli waxaa isa soo taraya iskahorimaadiyada u dhexeeya ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Shalayto ayay ahayd markii ciidamada militariga dalka Itoobiya ay dad ku xasuuqeen magaalada Qabridahar, halkaasi oo ay ku dileen dad aan waxba galabsan, sidoo kalena ay ku afduubteen koox markaasi ka tirsanayd dadkii iskugu soo baxay markaasi inay difaacaan dadka shacabka ay ciidamada militarigu si badheer ugu toogteen magaalada Qabridahar. Dhinaca kaleeto waxaa iyana isa soo taraya guux markaasi ka taagan dhammaanba xuduudaha deegaanka Soomaalida iyo weliba deegaanka Oromada, iyadoo weliba in ka badan saddex degmo la sheegay in weerar ay kusoo qaadeen qoomiyadda Oromada, halkaasi oo shacabkii deganaa ay gebi ahaanba iskaga farxadeen. Dadaad u fara badan ayaa ku jira xaalad halisa oo markaasi ka dhalatay weerarada joogtada ee ciidamada militariga iyo weliba qoomiyadda Oromada sida isku dabajooga ah markaasi ay usoo weerarayaan. Deegaanada sida tooska loo weeraray waxaa ka mid ah ee gobolka Erer, markaasi degmooyin ka tirsan, iyo weliba sidoo kale degmooyin dhaca dhinaca gobolka Daawo oo iyada laftirkooda weeraro joogtaa maalmihii ugu dambeysayba ay wajahayeen. Ee dhinaca kaleeto waxaa ilaa iyo xilligan gebi ahaanba ka hadlin maamulka dowladda deegaanka Soomaalida dhacdadii foosha xumeyd ee shalay ka dhacday magaalada Qabridahar oo lagu dilay dad aad u fara badan. Dhinaca kaleeto waxaa iyana isa soo taraya walaaca ay qabaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ee ku aadan qorshaha markaasi militariga dalka Itoobiya ay ugu xasuuqayaan dadka shacabka. Galbeedka gobolka City waxaa iyana laga soo sheegayaa dhiilo colaadeed oo u dhexaysa dadka shacabka iyo weliba ciidamada maamulka deegaanka Canfarta, oo iyagu weliba aan la kala dirin, sidoo kalena tacadiyadii ay labadii sane ee ugu dambeysayba halkaa ka wadeen si laba jubaadhay, xilli Itoobiya ay gebi ahaanba qorsheynayso in la kala diro ciidamada Liyuuga ee deegaanada dalka Itoobiya. Walow gebi ahaanba Abiy Axmed u istaajiyey qorshihii lagu kala dirayay ciidamada kadib markii ciidamada Liyuuga ee dowlad deegaanka Soomaalida la kala diray, sidoo kalena hubkii laga dhigay. Waana arrinta markaasi dad badan ay u fasirteen in qorshaha Abiy Axmed oo keliya uu ahaa in ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida hubka laga dhigo, sidoo kaleetana goobahoodii iyo fadhiisimahoodii la geeyo ciidamo militariya. Qorshahan markaasi lagu kala dirayo ciidamada Liyuuga si deg deg ah ayay markaasi maamulka dowladda deegaanka Soomaalida u fuliyeen, iyadoo aan gebi ahaanba wax aragti ah ama markaasi dooda aysan ka yeelan xubnaha kabineetka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeya ka dhaca dowladda deegaanka Soomaalida, sideynta Cabdi Maxamuud Cumar iyo weliba qorshaha xiga ee markaasi shacabka dowladda deegaanka Soomaalida uga degsan ciidamada militariga ee tacdiyada ka bilaabay dhammaanba gobolada deegaanka Soomaalida. Guud ahaan qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Hadday tahay markaadi kugu horeysay, shirkara barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay dhacdo aad u foolxun ayay militariga dalka Itoobiya shalay ka geysteen magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxey, halkaasi oo dad shacaba ay ku xasuuqeen, sidoo kalena ay tacdiyo kale halkaasi ka geysteen. Ciidamada militariga ayaa afduubtay in ka badan 15 ka mid a dadkii shacabkaa ee iskugu soo baxay inay gebi ahaanba iska difaacaan tacdiyada ciidanka militariga dalka Itoobiya ay ka geysanayeen magaalada Qabridahar. 15 ka mid a dadka shacabka ayaa iyaguna lagu dhaawacay iskahorimaadkii shalay ka dhacay magaalada. Ilaa iyo xilligan dowladda deegaanka Soomaalida wax wara kama aysan soo saarin tacdiyada ciidamada militarigu ay ku dhaqaaqeen ay ka geysteen magaalada Qabridahar iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Goday, oo iyada laftirkeeda isbuucii lasoo dhaafay tacdiya noocani oo kaleeto ay ka geysteen ciidamada militariga. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida oo ka nastay dhibaatooyinka faraha badan ee ciidamada militariga dalkaasi ay geysanayaan ayaa haatan si toosa oo la daala dhacaya ama dhibanaba ugu noqday tacdiyooyinka iyo weliba xasuuqa ciidamada militarigu ay ku dhaqaaqeen. Magaalooyin fara badan oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida ayay ciidamadu ka bilaabeen dhaqdhaqaaq iyo weliba sidoo kale shaqooyin aan loo egman, kuwaasi oo lagu dhibaataynayo dadka shacabka ee ku dhaqan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Si gaar ah dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Qabridahar ayaa taabatay qulubta dadka dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana halkaasi dhibaatooyin kala duwan lagu geystay dad shacaba oo ayagu markaasi aan waxba galabsan, islamarkaana aan qayb ka ahayn hanaanka markaasi lagaga soo horjeedo ciidamada militariga. Caruur yaryar, haween iyo weliba dad wax magarataa ayay ciidamada militarigu shalay ku xasuuqeen magaalada Qabridahar. Dowladda deegaanka Soomaalida oo iyadu qayb ka ahayd in ciidamada militarigu ay yimaadaan dhammaanba saldhigyada ciidamada Liyuuga ee dhowaan markaasi laga saaray ayaa ilaa iyo xilligan ka hadlin, islamarkaana waxba iska weydiinin dhacdadii foosha xumeyd ee shalay halkaasi ka dhacday. Deegaanada qaar ayay ka socdaan abaabul xoogan oo shacabka markaasi lagu midaynayo, kaasi oo la rabo in lagu dhigo mudaharaadyo waaweyn oo laga soo horjeedo maamulka Cagjar iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada militariga ee taadiyada xoogan ka wada guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Waxaana deegaanada sida tooska haatan abaabulka oga socdo lagu sheegay magaalada Qabridahar oo shalay dhacdo foolxun ay ka dhacday, magaalada Goday iyo weliba ee sidoo kale magaalada Jigjiga oo ayagu gebi ahaanba aan taageersanayn nidaamka ciidamada militariga lagu geynayo saldhigyada ciidamada Liyuugu ay lahaayeen.
3 maalin ka hor ayay ahayd markii maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ay isku shaandhayn ku sameeyeen taliyaashii hore ee ciidanka booliska iyo weliba sidoo kale taliyaashii ciidanka Liyuuga, oo ayagu gebi ahaanba haatan loo bedelay ciidanka booliska dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana si rasmi loogu sheegay in saacadda wixii ka dambeysa ayna yihiin ciidanka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo weliba laga soo raray saldhigyadii iyo weliba goobihii ay haysteen. Hubkii iyo weliba gaadiidkii dagaal ee markaasi ay wateen ciidamada Liyuuga ayaana loo gacangeliyey qoomiyadda Oramada, oo ayagu la sheegay inay kula dagaalamayaan ururka Ola oo wadahadal haatan la furay ciidamada ee aandhehe maamulka Abiy Axmed. Si kastaba, xogtan ayaa tilmaamaysa in ilaa iyo xilligan aysan jirin wax markaasi wadahadal ama raaligelin oo kasoo baxay taliska guud ee ciidamada militariga ee dalka Itoobiya iyo weliba maamulka dowladda deegaanka Soomaalida, oo ayagu wax iska weydiiyey dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday magaalada Godey, Qabdahar iyo weliba magaalada Hudhaad ee markaasi ka tirsan gobolka Daawa, oo halkaasi ay ciidamada militarigu si wada jir ay uga geysteen xasuuq iyo weliba tacdiyo ee ka dhan muwaadinimada iyo weliba sidoo kaleeto midnimada ummadda dowladda deegaanka Soomaalida. Ee dhinaca kaleeto, waxaa iyana gacanta ka baxaya in ka badan afar degmo oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo dhaca xuduudda gobolka Erer ula wadaago dowladda Oromiya iyo weliba sidoo kaleeto dhinaca gobolka Daawo, oo iyada laftirkooda markaasi deegaano dhaco ay haatan si rasmiya la sheegay inay weeraro joogtaa u wajahayaan. Deegaanadan ee gacanta kasii baxaya la sheegay inay si joogtaa markaasi oola kulmaan weeraro markaasi ay ku qaadayaan qaar ka mid a markaasi dabley hubaysan oo ka tirsan dowladda deegaanka Oromiya. Waxayna la sheegay in ciidamada ee markaasi si toosa usoo weerarayaan dadka shacabka, iyagoo dhacaya, sidoo kaletana dhibaato kala duwan u geysanaya dadka shacabka. Deegaano fara badan oo markaasi dhacaha xuduudda ayaana gebi ahaanba haatan laga soo dayrinayaa, iyadoo weliba ciidan gaara oo markaasi dowladda deegaanka Soomaalida ay leedahay uusan jirin oo lagu difaaci karo shacabkaasi, islamarkaana lagu garab istaagayo. Waxaana isqabsatay qayla dhaanta ay markaasi soo dirayaan dadka shacabka ee ku dhaqan dhammaanba xuduudda Oromiya iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, waxaa iyana dagaalo xoogan ay kasoo cusboonaadeen dhanka Tulaguleed oo markaasi aan aada uga dheerayn magaalada Jigjiga. Magaalada Jilicsane ayaa laga soo sheegayaa in markaasi iskoonimaad uu ku dhex maray debley hubaysan oo la sheegay in qowmiyadda Oromiya u dhalatay iyo weliba dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi, oo iyagu hubka dhigis lagu sameeyey, sidoo kalena aan haysanin waxay isku difaacaan. Shacabka ayaa qaatay baangado iyo weliba waramo ay markaasi kaga hortegayaan debleyda hubaysan ee qowmiyadda Oromada ee dhibaatada kala duwan ku wada dhammaanba deegaanada xuduudda dhaca. Dhinaca kaleeto, galbeedka gobolka City ayaa iyana laga soo sheegayaa dhilo colaadeed oo u dhexaysa ciidamada ee deegaanka Canfarta, oo iyagu weerar joogtaha ku haya dhowrkii sane lasoo dhaafay dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi, iyadoo dhowaan halkaasi la geeyay ciidamo militariya. Ma jirto shacabku wax difaaca oo halkaasi ay ka haystaan, waxaana laga soo qaaday dhammaanba ciidamadii Liyuuga ee dowladda deegaanka Soomaalida ku sugnaa xuduudaha iyo weliba goobahaasi markaasi dagaaladu ay ka socdeen lagu difaacaya dhowrkii bilood ee ugu dambeysay dadka deegaanka. Waxayna dadku haatan la daaladhacayaan duruufo colaadeed iyo weliba mid kale oo markaasi nololeed oo la xidhiidha roob la-aan iyo weliba sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo halkaasi ka taagan. Dowladda deegaanka Soomaalida ma jirto wax ajenda uga qorshaysan difaacidda dadka shacabka, iyadoo weliba ay ku degdegeen golaha kabineetka ee dowladda deegaanka Soomaalida kala dirista markaasi ciidamada gaarka ee dowladdeegaanka. Waxaana gebi ahaanba dowladdeegaanada dalka Itoobiya ay si cad u sheegeen inay ciidamadooda markaasi ku difaacayaan muwaadiniintooda, sidoo kalena aysan gebi ahaanba kala diraynin. Waana qorshaha markaasi laga rabay in dowladda deegaanka Soomaalidu ay arrintaasi garato, laakiin mangaabnimada haysata madaxda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sababtay in gebi ahaanba ciidanka si markaasi kasla-aan ah loo kala diray, islamarkaana shacabku maanta ay ula daaladhacayaan dagaalo iyo colaado ee kasoo cusboonaaday dhammaanba xuduudaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Dhinaca kalena, waxaa ee deegaanada qaar ka socdo markaasi soo dhoweynta loo sameynayo madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, oo asagu markaasi si cad ay u shaacisay xukuumadda Abiy Axmed in markaasi cafis loo fidiyey, iyadoo dhanka kalena la sheegay shalayto inuu si rasmi ah xabsiga uga soo baxay, islamarkaana u joogo magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Waxaana haatan lagu wadaa in markaasi uu yimaado dowladda deegaanka Soomaalida. Meelaha qaar waxaa ka socda markaasi diyaar garowga markaasi soo dhoweyn la rabo in loo sameeyo madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxda dowladda deegaanka ee haatan xukunka hayso, sida madaxweyne Mustafa Cagjar iyo qaar ka mid a saaxiibadiis, ayaa iyagu haatan wajahaya culaysyo kala duwan oo kaga yimaanaya dhanka shacabka iyo weliba qaar ka mid a ciidamada Liyuuga, oo laga cabsi qabo markaasi inay haatan gaashaanka u daruraan maamulka dowladda deegaanka Soomaalida, iyagoo dhanka kalena ay socdaan qorsho xukunka dib loogu soo celinayo madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaana la sheegay in Dabada ka riixayaan qaar ka mid a siyaasiyiintii hore xisbiga EPRDF, islamarkaana haatan qaybka dowladda Abiy Axmed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabihii kasoo kordha amuurtan. Tan iyo taan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tagay sidaasi amaanaan.